Hadda maanta qalad mediyaha ka dhacay, dowladdii waxay ku dhawaaqday fal wanaagsan, falka wanaagsan cid ka soo horjeesata maba jirtobe in lagu wada taageeray. Sharciyada lagu maamulayo oo maanta sida warbaahinta oo kale loogu soo saaray iyo weriyaasha, waxaa looga baahan in sharci xakameeyo baraha bulshada. Shalay social media ka hor waa la gafi jiray, dadku way gafi jireen, way khaldami jireen. Waddan kastaana khaldamo, ama dowlad kastaa khaldamtaa, ama ummad kasta ama qof kastaa khaldama. Maalin qofaa waashtaa maqashaa, sida qofka u waashto oo qofka hadan dhaqan xum ula imaan karaa, sida qof dhaqan xum ugu imaan, marna af xum ula imaan karaa, af wanaag ula imaan karaa. Marka media wax keenay in maanta wax kale ma ahane, wax hadda soo kacay waaye. Waxaas waxaa ka hortag wax lagu sameyn karo, wacyigelin laga sameyn karo, dowladdana inay gacan adag ku qabato. Sida hadda dowladnimada iyo bulshada ma reebna. Hadda maanta qalad mediyaha ka dhacay, dowladdii waxay ku dhawaaqday fal wanaagsan, falka wanaagsan cid ka soo horjeesata maba jirtobe in lagu wada taageeray oo ah falkaas wanaagsan ee sameysay qof wasa, hooyo kasto, dhalinyaro kasto iyo waayeel kastaa ku taageeray. Marka qaladkii hadda 10 sano ka hor la qaldami jiray oo hadda mediyaha la keenay, gabadhii haddii xaafadda ku khaldami jirtay ama khaladaad oo xaafadda dhici jiray, maanta khaladkan saddex shay waaye. Markii media lagu soo bandhigo khaladkii wuxuu noqonaa wax oo bulshadii si fudud ku gaara. Bulshada 90% inay diida, 10 inay aqbasha, oo wixii si fudud in oo magaalada uu ku galo. Marka sida hadda kala dhacday kale, marka qaladkaas saas oo magaalada usoo galo, in dowladda ay ka hortagto, ay qabato, la tacaamusho, iyo nafteed waxaa wanaag kale.
Waayahay, dhaqan xumo tii ugu darneyd baraha bulshada lagu arkay.
Aad iyo aad.
Waana sanadkii ugu darnaa ee la arko dhibaatada baraha bulshada ku jirto. Reer Muqdisho maxaa usha ku toosiya oo iftiinka ama kaamirada ku aadiyey? Ma keligooda dhibaatada baraha bulshada u badan yihiin mise wax kalaa jiro oo ay kaga duwan yihiin dadka gobollada ku nool ama dibadda ku nool ama qurbaha ku nool?
Horta Muqdisho waa meel caasimad ah, caasimad ummadda Soomaaliyeed waaye. Muqdishona waxa waaye keliya waxaa la yidhi mataqaanaa, markaa Muqdisho ahaan u hadalno dadka Soomaaliyeed, Muqdisho mar hadday caasimad tahay, mar walba waxa waaye caasimad way dhilaalay, way Nuure, waana la arkayaa. Laakiin markay gobolada iyo wax ay noqotane, goboladii waxaa laga yaabaa in waxyaalo badan midiya oo ku badneen iyo waxyaalaha. Waxaa waaye mogtahay, haddii aad tahay ninka magaalada ugu dheer, waxaa nin dheer kaa dhigay dadka gaagaaban oo magaalada kula jooga. Marka Muqdisho waxaa isha ku guday wax kale ma ahan inay caasimadda tahayo, hooyadii Soomaaliyeed inay tahay, intaas un waayo. Marka ushan waxaa ku aadiyey waxa waaye mar walbo sida degadii iyo waxyaala ay ugu yaalaan ayay bulshadii qaarkood kalena u joogaanoo mar walba soo kacayaan. Marka intaas waaye.
Waxaa ka mid tahay sidaad noo sheegtay dadka wacyigeliya ama dadka dhiirigeliya bulshada, saas ama waa aragteen mahana dhaqan xumada baraha bulshada ka socoto. Doorkiina awal garad?
Doorkeenta hadda aan ku imaano aan ku hadlayno waaye. Sida hadda aan wacyigelinta hadda aan u sameynayno oo aan u sheegayno, aniga moogtahay anaga dowlad manihi, shacabaan nahay. Mar walba waxaan awoodnaa inaan dhahno walaal macaan, waxaa waa qaldan yihiin, waa laga wanaagsan yahay, dowladda waxaa ha ka hortagto, sida hadda aan u dheheen oo kale. Maantana waxaa isla markii doorkeena waa qaadanay, markay dhacday ma ka aamusin. Marka doorkeena ugu weyn waxa waaye, rasuulka alayhi salaam wuxuu yidhi saddex shay qaladka saddex shay lagu zuuli karaa. Mid waxa waaye waa inaad gacanta ku zuuliso, mid waxa waaye waa inaad afka aad macnaha aad hadasho oo aad sheegto qaladkaas ama aad toosiso dadka. Tan saddexaad inaad qalbiga ka dhacdo qofkas. Marka waxa waaye tiiga anaga gacanta ma ku zuuli karno, gacan waxaa ku zuuli karto dowladda ku zuuli karto. Laakiin qalbigana waa ka nacnay, afkana waa kana waa ka hadlaynaa. Labada awood ahayna waa taa anaga na dhex taala bulsho ahaan, ka wacyigelin ahaan, waa taa hadda sameynayna.
Tan markii laga reebo waa waraysigaan hadda dhiiweysa, muuqaalo hore anu maan arkin oo aad baahinaysaan, dadka aad la wadaagaysaan, dhalinyarada aad ku dhiirigelinaysaan, si hoosena si hoose ugu sheegtaan.
Horta waxaa jira mataqaanaa Cabsi ma jirtee, cabsi Ilaah anagu lehe.
soo cabsanaysaan?
Waxaa jira keliya waxaa mataqaanaa, waxaa arkay ninaa qaladka hortago media, laba nin waa ninka khalad galaya iyo ninka khaladka bunbuuninayo, laba nin waa waxawaaye khaldamayaala u aqaanaa. Mid waxa waaye media wax qaldan laga yimaaday, midna wuu baahinayo, wuxuu leeyahay in muuqaalka oo soo qaadko meel kale soo dhiga. Wuxuu kale muuqaalkan anshax xumada meesha lasoo dhigay fiiriya arka, Asina wuu sii baahiyey, qeybo kale noqotay. Marka waxaa jira wax la dhahayo caalamka Maraykanka markaa aragtid iyo meel kasto khaladaad waaweyn ka dhaca, si diblomaasi ah loo xaliyaa. Ani marka waxaa ilaalinaa haddii tusaale kale wixii aan media ku arkay aan buunbuuniyo oo aan kor ka dhigo, waxaa waaye cirkii sii galay. Maalin waxaa dhihi Sheekh Umar dhegeysaa shabakad oo yar oo waxay ka hadlaysay nebiga calayhi salaam wax ka sheegi jirtay. Shabakadii dad islaam ahaa weeraray, focuska dhinaca koray. Shabakadii yareed waxay gaartay inay baalada yeelato, la bunbuuniyo. Haddii shalay hal joornaal ku caay jirtay nebi alayhi salaam ay wax kaga sheegi jirtay, boqolaal ay soo saartaa maanta iyo boqolaal kun. Marka waxyaala qaar waxaa jira mataqaanaa si anaga mugtaa dad wahan ah ma nihi, dad waxaa nahay waxa ay sheegayaan. Hadda tusaalahaan kale waxa media ka dhacay waa kala wareegaya inaan aad u abaaro. Wax tusaalahaan oo kale u abaaro qofka hadda daawanaya waxaan diidaa inuu search garay oo raadiyo wixii oo si arko. Taas waxa waaye wax oo diblomaasiyad, wadaniyad iyo islaamig ahba oo maanta nala gudboonaa sameynayna.
Ninka dhalinyarada ee baraha bulshada isticmaalaya, markaad weydiiso su-aalaha noocaas oo kale ah oo dhalinyarada ay kuusoo gudbiyaan, anigana caan noqdaan rabaa, in dadka laiga bartaan rabaa, in marka waddada aniga garaadoon markaas la socon in li aqoonsado aniga inaa hebel hebel ahay aan rabaa, maxaa ku jaban uu leeyahay?
Waxaa jira kuu sheega qoladayda wax baratay oo ama jaamacadaha leh ama iskuulaadka leh ama goobaha ganacsiga leh, mar walbo waxaa kor loosoo qaadaa dadka validka ah. Bimacnaa fiiri, qof baraha bulshada ka ciyaaraya ama ka niikinaya aa caanbaxay, qofkiyaa waxaa leenahay maanta waxaad noo xayeysiinaysaa goobtii aqoonta maalka ahayd, waxaad noo xayeysiinaysaa ama aada la hadlaysaa ardaydii wax baratay. Marka ardaydii waxay umalaynayaan inay tahay waddo sax ah. Kama reebana inay bushgaraynayaan qolooyinkiin aqoon-yahanka isku sheega ah ama qolooyinkiinii fahamka guud aan ka haysan. Marka qofkii shalay baraha bulshada ka ciyaarayay haddii la dhaho kaalay maanta waxaad mudan tahay inaad dadkan la hadasho, keenii fiicnaayo khatarka ahaa aad tahay maanta haddii la dhaho, ninka uu dheer baa dadka uu ayaan darna haysayeen soo maa. Marka taana way jirtaa.
Waaya, waa aragnaa baraha bulshada balaayo dhanaa ka socoto, waxay wax sameynayana waa dhalinyaradii. Yaa shaqadoodii gabe? Dowladdii iyo wasaaraddii shaqada arrintan ku lahayd iyadoo bal ka waran.
Anasoo horta dowladda horta shaqadii dowladdii way u taalaa, bulshada way u taalaa. Marka horta haddana wax fiican ay sameysay oo tusaale ahaan oo kale mar walba anaga waxaa fiican mugta marna inaan dhanka positive inaan wax ka fiirino. Mar walba haddaan noqono qof emotional ah oo dareen hadla oo si oo khaldan u hadla ama wax attack gareeya, waxaa ka fiican in dowladnimada lagu ammaano waxay wanaag ay sameysay. Maanta khalad aa dhacay, khaladkii haddii dowladnimada lagu taageero dhaho waa mahadsan tahay madaxweyne, waa mahadsan tahay wasiir, waxaa imaanayo in iga nafteeda mugtahay. Waxaa la xukuumadda waa indhaha bulshada. Mar walba xukuumadda waxay iska dhex eegay bulshada, waxa ay qabatay waxay ka dhex eegay bulshada horta ay qabanayso siday ka yihiin, horta intay ka joogaan. Mar walba aan ku ammaano bulshada oo si micnaha hadda sidaa kaga hadlayo kale. Marka hool noo wada taalay oo dhankii bulshada ahaa, dhankii dooliga ahaa oo soo wada kabanaysa waay. Wadankeena burbur haddoo kasoo kabanaya, haddoo kor usoo soconaya. Marka tanna waxay u baahan tahay wacyigelin badan iyo sida haddoo kale in dowladda ay ka hortagto, in la xiro qofkii sidaas oo kale sameeya, in kuwa buunbuunaa naftooda baraha bulshada soo dhigayo dhahayo hebela feerisaana sameysay, iyo naftooda in la qabto oo nafta dhaqantooda sameysay. Waay waalida dadna waxay ku jirtaa 10%, dadna waxay ku jirtaa 25%, 50% ku jirtaa. Dadkaas kuwa buunbuuninayo oo statusyada soo dhiganayo, Facebookyada soo dhigay, iyo naftooda waxa waaye gabadha waxaa sameysay, kuwa sii buunbuun oo dhahay gabadhan saana sameynaysaa oo afar meel soo dhigay, iyo naftooda ka hortagay u baahan yihiin. Yes, ka hortagay u baahan yihiin, ka hortagay u baahan yihiin iyaga naftooda. Waayo waxay sameeyeen, waxay dhaheen hala sii arko waxaana wadanka ka jiro. Cunug hadda Yurub ku jiro marka wadanka kusoo yaran lahaa maxaa ku dhacay? Marka waxaasoo kale ku dhacay.
Waayahay, dowladdu tilaab ay qaaday. Waxay xirtay dad dhaqan halaysnimo ka waday baraha bulshada. Ma taageeraysaan?
Waa ku taageerayaa, waa ta maanta o dhan hadda aan ku dhahay, waayo doorkeeda ka soo baxday, nin shaqadiisa qabtay waaye. Keligii bas wuxuu ka leeyahay waa maasanta shaqada baqad meesha kasii bad, laakiin xukuumad shaqa u taali waaye. Waxaa le mataqaanaa maanta Anas inuu warbaahinta imaado soo shaqa galo, dee ammaan kuma helayo, laakiin wuxuu mudan yahay in bogaadin uu mudan yahay. Shaqo fiicana qabatay, shaqa lagaa reebi waa, laakiin shaqa wax cusub oo dheeri building cusub aa dhistay maaha, laakiin joogtay adkay meel fiican. Markii aad sharciyadeedii iyo wixii social media nafsi dowladda waxaa loo baahan in sharciga ay soo saarto, sharciyada lagu maamulaayo oo maanta sida warbaahinta oo kale loogu soo saaray iyo weriyaasha. Waxaa loogu baahan in sharci xakameeyo baraha bulshada, dhaqankii hadday noqon lahayd, diinta ay noqon lahayd, dowladda lagu fadhiyaa.
Macquul ma tahay taas?
Macquul waa tahay. Horta mugta qof kasta hadduu howshiisa qabto, waxa waay meesha waxaa imaanaya in wixii ay zuulaan. Anaga bulsho waxaa nahay Soomaaliyeed inteena badi wanaaga qalbiga ka jecel. Laakiin qataa waja qalad waja qalad markuu galan, waxaa in lala qabto, in dowladdu wax ay qabato muhiim waay.
Waay, hadda muddooyin, bilooyin iyo sanad ee dhibaatadan socotay iyo muuqaaladan iyo waxyaabahan la baahinayo oo dhaqan xumada baraha bulshada ah. Waayahay, adinka iyo dowladda hadda maxaa idin soo baraarujiyey adinkan inaad dhiirigelin samaysaan dowladda in tillaabadaas ay qaado? Horey arrintan maxaa waxa u qabaysaan, ma kahortag u samayn weyseen?
Horta anaga dowlad ma ihi, adiga kala kulmay.
Shacabka aragtidiina. Hay. Laakiin bulshada qaar waa ka duwantihiin, sooma?
Bulshada waxa aan ka duwanaa bulshada ma, laakiin dad waxaan nahay oo issoo xilqaamay. Sida adiga lagaaga rabo inaad wacyigelin ka sameyso, aan laga rabo in wacyigelin aan ka sameeyo. Qof kasta afka oo haysto ama microfonka oo haysto, muhiim waa inuu ku gudbiyo. Hadduu warbaahin wari yahay, waa inuu asiga ka hadlaa oo si togan uga hadlaa oo positive ah. Si qabasho leh inuu uga hadlo, waayo labada mid u banaan waa weriyaha iyo qofka wax labada qof isku hadleen waayo. Intaasaa jirta.
Waayahay, si dhibaatadan dhan looga hortago, ma ka hortag way jiraya, wixii waa dhaceen, waana sii socon karaan, waana sii badan karaan. Teknolojiyaduna waa sii casriyoobaysaa, waxyaaba waxaan ka daran inay soo baxaana macquula. Maxaa tillaabo loo baahan yahay in la qaado?
Tilaabada hadda waxa kuu sheega waxaa ah dowladda sharciga ay ka soo saarto, sharciga xakameeya oo qof kasta uu ogyahay oo media imaanaya, qofka in la qabto oo la xukumo fududaanay. Laakiin haddii sharciyaal ay jirin oo la dhahayo maanta oo tusaalahaan oo kale qofkii mediaha anshax xumadaas keena, hadda fiir YouTube oo kale wuxuu leeyahay sharciyo, nin kasta oo youtuber ah sharciyada wuu maraa ama YouTube-ka ah, bimacnaa Soomaali ahaa, cadaan ahaa, madow ahaa, muslim ahaa, gaal ahaa, waxbaa ku hagaaya, shuruucdaasaa maraya. Haddaadan marin, YouTube-ka laga xiraa ama waxbaa kugu dhacaya. Marka saasoo kalaa jiro, wax easy eh waaye, iska fudud oo dowladdana waxaa waaye ummadda Soomaaliyeedna in lagu jeeyay aad ay u fudud tahay, oo ummadda Soomaaliyeed markii dhaqanka iyo diinta iyo laga soo maro waa ummad aan ogolaanaynin, laakiin u baahan meel loo xiro intaasoo.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.